Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qodobaynayaa ama qadadhigayaa ciidamada difaaca Puntland iyo nawaaxigeeda ama dadka fiyow ama sharafta iyo wanaagga difaacanaya oo ka hortegay iskudaygii daciifka ahaa ee laga soo abaabulay Muqdisho. Allahayow tolkayo dayacan deegta laga fuulin. Ilaahow Daarood wuxuu goobayay darajaa u gaaro gushaayo gobonnimadaas. Ninka Daarooda oo gobta oo gobonnimo u dirirka baan maanta siinayaa. Kan gunnimo u dirirka oo gunnimo goobka ee caloosha u shaqaystaha wax mataraha maanta aniga abaal iyo sharaf iyo magac midna igama istaahilo. Oday adeerkay oo gabya ah oo la odhan jiray Maxamed Guuleed, weli codku way xidhay oo fasiix ma noqon, laakiin waa ku dhiiranayaa. Baa hadda ka hor xilligii Hawiyaha iyo Mareexaanku ishayeen buu geela u gabyayaa. Geelu gabi aad u gabyi jiray, gabyaa weyn buu ahaa oo caan ah. Wuxuu markaas geelu u tilmaamhayaa xilligoo duub xun jooga: barqigeeda dirays, muska Caasho ku diir, doobta deegta ku jiid, abbooyow wax dareenye, macaara soo durdurshaa, ma dibood ka hartaa, ma waraabaha dusheeda xundhuqyaynahaya, ma marti daashayoo degdegaysan miya, ma doofaartaa nibcaa iyo ilma diifax miyaabi? Ilma diifax waa wii markaa wuxuu tilmaamaya haata doofaartii ilma diifax saaka inay Dhahar iyo guri Daarood xabad caqli ay leeyihiin iyo maskax ay ka soo shaqeeyeen xabad uga dhacdo. Dulmiga yaa iska leh? Yaa qaadaya oo dusheeda ah? Siciid Cabdilaahi Deni baa soo weeraray. Siciid Cabdilaahi Deni, war maxaniyaha, war ma Ilaahay baa idinku dhaarshay? Ma nin ragahaa xaniyihiisa wuxuu amaahin karaa sideeda? Maanta kelmadda Itoobiyaanka baan ku maahmaahaya. Maanta maahmaahayahaygu waa galka seefta. Itoobiyaanku waxay ku maahmaahaan hambasaa sii bijo watacalle. Diqsigu libaaxa sankiisa caa u marmaraa, laakiin ma fuuli karo. Hambasaa sii bijo watacalle. Adeer, waa libaax, libaaxa dhalay weeye ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni. Libaaxna ma oggolaado wasaq iyo takaro iyo shilin xun oo uraysaaw inay korkiisa fuusho. Ninka Daaroodkaa gobtaana warka saasaa lagu yaqaanaa. Nasabiyadda Daarood qof ku abtirsadaa ma oggola gankiisa in wasaqu fuusho. Diciif ka soo ururtay, diciif inay ka soo ururtay inay korkiisa fuusho ma oggolaan karo, mana aqbali karo, mana imaan karto. Kan aqbalay diciifka aragtidiisa intuu soo qaatay gurigoo hooyadii xabad ugu dhiibay, halkaa ha laga calaamad. Ciidamada difaaca Puntland iyo qof allaala iyo qofkii damiirahoo Daaroodow, dagaalkaas waa dagaal diciifeed inuu yahayna waa idiin markhaati furayaa maanta. Markhaati fur baa idinku siinayaa inuu yahay. Gooja Cadde ama Laascaanood xilligay gumaysiga ku jirta oo ku hayay SNM ku hayeen Muuse Bixiyo raggiisii, ninba nin maalin ka dhaxlay, ninba nin buu ka dhaxlay. Milkuumay lahayn, hooyadood ma dhalin, lama dhalan, isku hay ma ahayn, deegaan Daarood buu ahaa. Laakiin cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud la ii sheegtay buu yidhi. Ninbaa xoolihiisii nin intuu iska dareersaday bay intay sii fiirinayeen bulla galbada. War cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud la ii sheegtay? Waa run, cidlaa laga gumaysanaya, cidla baa laga gumaysanaya. Weli raggeedii ma soo bixin. Maalintii raggeedu soo baxay oo soo istaagay waa dagaalka la ku magac baxay ama ku magac dheer Hiil Harti. Maantaas Gooja Cadda meel ku sheeg baa ka dhacday, kabaha gacmaha lagu qaatay. Waaya, intaa dabadeed gobonnimadii iyo sharaftii saas ahayd oo dhaxalkii uuska ahaa oo ninba ninka dhexlahayay oo uusan xaqa u lahayn oo uusan magaca u lahayn oo uusan masabka u lahayn, ninkii qaatay oo qaatay xoolo quureed Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhahdo xoolo quureed waa la qaataa, laakiin soor quureed lama qaato. Wallaahi been ma kuu sheegay, oo bilaahi been ma idin sheegay, oo tallaahi been ma idin sheegay. Xoolo quureed waa la qaataa, waayo waa xoolo nool, waxun bay noqon. Laakiin soor quureed nin qaatay oo bawd reer intuu istaagay yidhi inuusan nasab ahayn, nasabna ku abtirsan. Nimanka la yidhaha Khaatumo SSC, qaybta Firdhiya uu hoggaanka u yahay oo ka socda Sakhmi, waa xarunta Xasan Sheekh Maxamuude, soor quureed bay qaateen. Soor quureed inay qaateen waxaa kuugu daliil ah nasabkii asalka ahaa oo ama Dhulbahante ama Harti ama Daarood bannaankay ka istaageen. War waxaa nooma cuntantay dheheen, war waxaa nama qabatay dheheen, noomana imaan karto. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, waxaa la yidhi Gooja Cadde meeshaan kaga argudi lahayn laba meelood baa la soo diyaarshay. Waxyaalaha maanta aan idiin hayo waa wax dhab ah. Xasan Garguurte iyo ninka la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro shirarkooda tooska ah, Xasan wuxuu qaatay Gooja Cadde kabihii gacanta lagu qaatay oo kale inuu meeshii ka abaabulo, ballan buu ku qaaday. Meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, Xere Inji iyo Guriceel, xilligii Sheekh Shaakir iyo raggiisii daaqadaha intii looga daato ayagoo jeebaysan la soo bixinayay, qaarkoodna ay carreenoo xilligan haatan ah meesha la yidhahdo waxay magan ku yihiin meesha la yidhahdo Garowe. Ninka magaciisii baa iga dhansanay, ninkii ciidanka watay oo odaga ahaa, Joobaar iyo Bohaar maaqa wuxuu ahaay, ilaahu yaa magaciisii isiiya. Ninkaas waa ninkii maalinkii Guriceel ka dirirayey. Xere Inji waxay ku taallaa Dhuusamareeb. Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud meeshii lagu soo qabtay wey wuu kala diray. Xilligaas waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliga Gooja Cadda dhacaysana waa xilliga Siciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, midda Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb qaatay oo Gooja Caddaa waa ballan buu yidhi, caadaqaato daciif ah oo cad quureed qaata inaan ka dhex goobtaa, dibna amama Gooja Cadde bartii ku soo ceshaa oo raggii ku soo ceshaa, ama aan u aargudaayo ayaga dhexdooda xabad ka bilaabaa. Waa dhaartii laysku dhaarsaday oo Xasan ku dhaartay. Middii Dhuusamareeb, Xeri Inji iyo Guriceelna waxaa rabaabiyo Jubbaland inaan ka bilaabo. Hadalkaa dhegaysti, qof kastoo Daaroodoo nasabow, codkaa maanta qaad oo dhegayso oo qof kasta u geli gacanta. Waayahay, Jubbaland baa lagu hormaray. Raaskambooni baa ciidamo laga daadiyey. Raaskambooni waa laysku abaahiyey, waa laysdhex dhigay. Niman aan innaba caadi ahayn oo markay wax abaahayayaan taahooda laga soo raacaa meelo fog fog baa ka dhacday. Wallaahi cabaad fool xun baa ka dhacay oo xitaa ciidankii Kenya ay fadhin waayeen abaahida meeshaa ka baxaysa marka ay wax la dhacayaan, siday wax u gelayaan, ayagoo uur inay leeyihiin iyo in dabaylu rimisay iyo in rag rimiyey iyo in wax inay naaga yihiin iyo inuu dumar yihiin ay kala garan waayeen bay ka carareen meesha. Kabahoodii bay uga carareen. Waa Gooja Caddihii labaad. Ba iyo hoog baa nagu dhacay baa la yidhi. Tii Xere Inji ee Dhuusamareeb iyo Gurceel waa ku rinaa la yidhi, waa ku aargudan weye. Xaggee wax kale ka afuufnaa baa la yidhi. Jubbaland dhexdeeda laftirkeeda gobolka Gadaa la yidhi haddana aan ka diyaarin. Mareexaanna ma aha dadka way isku dhacaan oo way diriraan, laakiin nin qabkiisa daciif yidhaahda kaalay igu maamul, anugu qabkaan lahaa iyo sharaftaan lahaa iyo damiirkaan lahaa ma aha, ma aha. Ma annagaad wax na soo biday yidhi, alyacni maanaad maadi biday alyacni odeerkay ah oo colaad gaani la odhan jiray baa la yidhi. Nin waxaa la yidhi xagga mar, xagga mar wuxuu u dhegaysanayay, wuxuu arkay kiyo isku soo laxoxobinaya dhinaciisa kursigiisii rabo inuu soo alyacni adeer maanaad maadi biday wi.
Cashaan macnaha ma anaad awood xumi i badaybiyo adiga aniga isu kaysoo leexinayo liyo kursiga xagga aaday. Haatan waa gaari baana la saaran yahay, ogow, waa gaari dushiis. Alyacni haatan Mareexaan waxay dheheen marka alyacni hee magadaad ciyaar ciyaar mooda inay taallo kooxda Saqmiyey. Wallaahi baa xitaa dib laydinkaga noqonay aanaan qorinna inaad diyaarad imasaarra sidii Axmed Madoobe kuwiina uurka lahaa oo la qaqabtay. Annagu waa idiin dhammaynaynaa bale, waa idiin dhammaynaynaa. Intaa markay dhacday dhowr jeer, saddex jeer ama afar jeer waa tan la weeraray magaalada Luuq la yidhaahdo. Fakarka daciifkaa ee Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi bay ahayd. Qofka dad badan waxaa ku hay Saqmi macnee Saqmi hooyadii war waxaaniyo waraa ma maqlaysaa? Qofkii aniga mar dambe ii soo qora Saqmi macnee, jaahil jaahil dhalay oo uuslaa wey. Waa sakmiga sakmigu dhalayna adaa ka mid ah. Iimana soo qori kartaan magaca Sakmi la yidhaahdo. Haddaad macnaheeda u baahataan, waa wasakh wey, wasakh wey, wax uraysa wey. Wasakhdu waxa weeye waa jeermis, xoolahay ku dhacdaa. Xoolaha markuu ku dhacdana sakmigaas waa la gubaa. Waa haddaad wax qaadanaysa. Laakiin daciif la shaqaynaya kooxda Sakmi intuu oryaa maxay tahay horta Sakmi noo macnee aduu yidhaahdo, anigu dadka jaahilka waa aqaana, block baan ku saaraya. Dib dambe clipkan uma daawanaysid, wallaahi block baan ku saaraya. Weliba anoo sinjiyadda awowgaa caayay dadka aalaaba, anugu dadka ma caayo oo qabiilada ma caayo, laakiin haddaan caayo waxa Ilaahay ugu og yahay baan ku idhi waxa aan hayo qofkii maqlaa wuu qaracmi. Marka dhaqanxumada igala taga, ilmaha riyaal. Sakmi waa idiin sheegay. Sakmi haddiina qaadanaya idaaya waayahay. Afar jeer baa waxaa la weeraray magaalada la yidhahdo Luuq. Luuq waa lagu guuldaraystay. Kooxdii Saqmi go'aankeedii iyo iskudaygeedii daciifka ahaa Luuq waa lagu guulaysan weyda. Luuq waa guulaysatay, dhagahay ku dhufteen. Waxaa soo hartay iskuday kaste oo gobolka Gedo lagu sameeyo oo ama dad la geeyo ama mushaar xunoo daciifa lagu baxsho ama maskax kasta lagu bixiyo, way oggolaan waayeen. Halkaana waa ka samreen kooxda Saqmi. Intaa markay dhacday oo halka ay marayso, kooxda Saqmi waxay isugu guurtay halkaa iyo SSC Qaatumo. Halkaasay waxay ka heleen meeshii booskii ay rabeen oo Gooja Caddo oo kale ay ka dhici lahayd. Fidhiyaa la adeegsaday iyo islaan show weligeed ba aan magaalo arag oo weligeed ba aan ilbax ahayn oo intii jaahilnimadii ka badatay maalin bay ooyeysa. Way iska oydaa, maalin walba way ooydaa. Marka hadda way ooyeysa, daraad way ooyeysa. Anigu waxaana idhi maalinkii Firdhiya la dooranahaye ha dooranina adinkaa do war ilaa meel naagu u talisay oo caqli naageed ka shaqeeyey. Naag waxaan ku naqaanaa saddex qaybood baa islaamaha ku naqaanaa dumarka. Midu waa mid iskeed u fooftaa oo aan cidna ku xirnayn oo xarig lama sitaan aho, meeshay rabta iska madha. Miduna mid akhlaaq leh oo wanaagsan oo sharaf leh oo gurigeeda iyo meeshii loogu talagalay, booskii loogu talagalay fadhida. Islaan saaka haddaad madax ka dhigato adoo muslim ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, haddaad wali amri naa ka dhigato, maxaa kuugu dhacahay? Gurigeeda iyo carruurteeda baa islaan loogu talagalay. Shaqooyinka asaasiga ah oo waaweyn oo muhiimiyadda ah oo ummaddu ama siyaasaddaba islaan looguma talagelin. Sharciga diinta Islaamka inay wali amri noqoto haween looguma talagelin. Haddii wali amri ay noqotona, wallaahi habeenkaasa reerkaa u dambaysa ebir bay noqonaysaa. Haatan gabar la yidhahdo Fihimo Qooje baa nimanka SSC la yidhaahdo dhan waxay u tahay wali amri. Markaase marna waxay tegaysaa Muqdisho, marna waxay imanaysaa Laascaanood. Show duniduba hadda ugu horraysa, ilbaxnimo hadda ugu horraysa, dhaqdhaqaaq hadda ugu horraysa. Wixiiba waxayba moodayba in dunida meesha ugu dambaysa ay saaran tahay. Markaasay wax allaale iyo wixii sharaf ahaa iyo wax allaale iyo wixii wanaag ahaa iyo wax allaale iyo wixii dhalasho ahaa iyo wax allaale iyo wixii abaal ahaa iyo oohintii ba'ayee hiil hartiya xaggeed aadeen maanta maxay tahay ay ku haysay? Waa intay ilowday oo cadaawad u qaaday oo nibcaatay bay waxay ku haysaa aqas caku harti, aqas caku Majeerteen, aqas caku Daaro.
Meeshay dhihi lahaayeen, "Naa naga joog, naa naga joog, meel maray naaga u talaysay, murug maarug baa u dambaysee, naga joog," meeshay lahayn gabadhii bay la safayeen. Fahiima nin ragoo dumar la sheekaystayna oo shaqada dumarka iyo barnaamijyadooda iyo waxay hinaasinaaskeeda la raacana kaa dhimay, waa kaa dhintay, waa orgi xaaray kaa dhimay wey. Wallaahi shaqadiisu nin raga maaha. Ceebtii iyo foolxumadii maantay soo cusboonaatay. Aw Xasan Garguurto kaga samray gobolka Gada iyo Jubbalandba, Raaskambooni aw ku rimay oo kaga carray dadkiisii iyo ciidanku soo diray, qaarna magan noqdeen, qaarna laga qabtay. Gobolka Gedo oo damcay inuu ka wareegtana ay middii Jubbaland ama Raaskambooni mid ka daran ay ku sameeyeen. Halkaanay ka carafta, halkaanay ka carafta baashii, halkaanay ka suugada, halkaanay ka soo carafta. Waaba sidaa rabay buu yidhi. Maxaaba halkaa iyo Xereenji iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo wixii ka dhacay xagga ka soo samraya, adeero baashu jileeca halkaanaba haween ii joogaan buu yidhi, ii qoobka ciyaarayee, maan Puntland ka weeraro oo halkaan Daaroodkaa isku diro. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raqba ku raggeeda, raqba ku raggeedaan maqli jira. Waa yahay, shalay magaalada Dhahar xabad baa ka bilaabatay, haddana waa ka socotaa. Waxaan rabaa marka nimanka la yidhahdo Warsangeli mid baan leeyahay. Dhulbahantaha liitayaalka ee caadaqaatayaalka noqday oo diraca haweenka xirtay oo nacabka u shaqeeyey, nacabkana noqdayna mid baan leeyahay. Puntlandna mid baan leeyahay. Waxaan u hormarayaa nimanka la yidhahdo Warsangeli. Warsangeliyow, adinku gobbaa tihiin. Nin Daarood ah oo dhalad oo asal ah oo la yaqaano weligii gunnimo ma qaadan ee gobonnimadu qaadan jiray. Waxaa soo hartay deegaanka aad degan tihiin, ma malaynahayo mana maqal Dhahar baa xabad ka socotaa oo dad Daaroodu isku ridayaa. Weligeed iyo ashadunkeed intii adduun jiray oo dadka Daarood ama islaynayey ama koonfuru gubanaysay oo xabadu ka socotay weli ma maqal. Maanta adinku hawa horseedinina. Adinka yaa ishu idin fiirinaysaa, isha gobonnimadu adinka idin fiirinaysaa, isha guntuna adinka idin fiirinaysaa. Warkariibkan gaarsiiya, nacalay ku oli waay, salaadiinta gaarsiiya oo cuqaasha gaarsiiya oo waxgaradka Warsangeli gaarsiiya. Daciif ma raba anugu warkii. Waxaan arkaya mid iska casilay oo ah xogayaha, xogayo oo ah Puntland. Waxaan iska casilay, xabad baan arkay. Nacab nacab dhalay waaya. Isha nacabku waa idin fiirinaysaa, isha gobtuna waa idin fiirinaysaa. Inuu adeeryaalo ama isha gunta qaata ama isha gobta qaata, labadaas waxaan ahayn oo maanta saddexeeya wallaahi ma jirto. Adduunkuna sidiisa waa laba labo, habeen iyo maalin, galab iyo waa habeen iyo maalin. Maxaan ku idhahay taa ii sheeg, waa laba labo adduunku, dhadig iyo lab. Adduunku sidiisa waa laba labo. Ilma adeeryaalo, maanta ama isha gobta qaata ama isha gunta qaata. Haddaad isha gunta qaadataan, adoo walaal waayey, adoo ehel waayey, adoo cidlo taagay, gun gobonnimo ma keeno. Baa isku darsanaysaan. Walaalkaa waa walaalkaa waa oo dadkaaga iyo magaaladaada ha gubato oo guni waa sideedii, gun weligeed goma gaadho. Maanta labadaa indhood baa idin tul taagan. Middii guntu waa idin fiirinaysaayo inaad ugu hiilisaan bay rabtaa gunnimadaas. Middii gobtuna waa idin fiirinaysaayo waa taad u dhalateen, waa taad ka dhalateen, waa tii middaad u dhalateen. Waa gobonnimadii, waa lama taabtaan. Ninkii gobonnimadiisa qaata oo waxaan wasakhdaa iska wareejiyana raganimo dheh, kii qaata gunnimadana rag la'aan dheh. Taas taasaan leeyahay. Waa Warsangeli. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaante ma kuwa sharafta leh oo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa la ii sheegay Garaad Jaamac waa ku hafay oo waana garanayn dee, waa garasho la'aantu hadday timaado ceeb maaha.
Waa Naalaya Axmed baa waxaa la ii sheegay inuu Bahar Rarsame yahay. Maasha Allah, raggii hawshaas ii soo saxay, sharaf iyo wanaag iyo karaamo ayaad mudantihiin. Dadkii ii soo saxay arrinkaas, guul iyo gobonnimo. Waa Bahar Rarsabaa la yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, guul iyo gobonnimo. Waa gobta Daarood, waa gobta Dhulbaante, waa gobta Harti. Nin ragu ma qaato, nin gobow ma qaato, cad gunnimo ma qaato, weliga ma qaadan. Waa la ii sheegay. Ma kuwa gobtaah mise kuwa guntaah? Waa kala qaadayaa. Kuwa gobtaah haddaanu waxba fari maayo oo Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka dhashay. Kuwa gunta oroy gun lagama dhargo. War wallaahi tafaha dhiig ku yeelanaysaa, weligiinba taftaa idiin qoyanaanaysa. Gob haddaad u dhalateen oo adiku aad caqliga iyo marka waxaa jirta gob gun gob, maxaa leeyahay, gun gob ka dhalatay oo gobtaa isku hallaynaysa, iyo gun aan gobna ka dhalan oo iska gun ah. Gun ah guntu hadday gob ka dhalato, gobtaasaa u talisa oo waxa xun ka qabta. Laakiin gun aan gob ka dhalan, gob lahayn, meel xun tarfahay dhiig ku yeelataa, calaqa quureed bay qaadataa, uuskaas dacdo oo mataqaanaa miirta laga cabbay bay weligeed fuuqfuuqsataa calaska. Haddaad gob ka dhalateen oo maanta waa la kala baranaya gobtii Daarood aad ka dhalateen, laakiin aad iska gun ahaydeen, waxunbaa idiin soo noqon oo caqli ah. Haddaadse gun ahaydeen, weligood calaq ku nool ahaa oo aan gob ka dhalan, gobna ku abtirsan, hadda idinma soo celin karo, idinmana yeeri karo. Waxaad caddaysaan keli ah inaad gun tihiin aan gob ka dhalan. Intaa noo caddeeya, aan baranne, yaana ayna ku daba rafaadin, waan sii daynaynaa. Puntland baa soo hadhay. War difaaca Puntland, war jiritaanka Puntland waa muqadas, dowladdeedu waa muqadas, shacabkeedu waa muqadas, sharafteedu iyo dhidhiba adkaynteedu waa muqadas. Wallaahi baan daciif xun oo Xamar fadhiya oo hooyada Xamar joogta ku cunay, oo tii mataqaanaa la dhashay cunay, oo tii la dhalatay cunay, oo tuu dhalay cunay, wallaahi buusan meesha la yidhaahdo ku dufantiriyoonayn. Waa isku dira, waa ku guulaysta, aysan ka dhacayn. Ciidanka difaaca Puntland iyo shacabkuba iyana allaala iyo inta sharaftooda oo wax garanayso yayse inuu soo gelin sakmigaas. Iska aruuriya, iska difaaca meeshaad ku aragtaan, hadduu in ku abtirsado iyo hadduu qolo kale ku abtirsadaba, waajibkiisu waxa weeye waxa uu leeyahay inaad marsiisaan. Wax kaloo haray iyo wax kale oo maanta loogu noqonayo male. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno xilligaa xilligiisa kale, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Gobtu waa gob, gunu waa gun. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Waana islaamiya.